Guurtida Somaliland ayaa xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xog waraysi waxa ay kula yeesheen mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland. Cumar Cabdilaahi Bade oo ah wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa mudanayaasha guddida hoosaadka guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland uga waramay qorshayaal waxa uu uga waramay qorshayaal horumarineed oo ay imika gacanta ku hayaan ka wasaarad ahaan dhinaca.
Wasaaraddu qaranka waxay uga mas'uul tahay saddex shay oo waaweyn. Waa kow, waa qorsheynta, in wax la qorsheeyo. Marka qorshaha ugu weynna waa qorshaha NDP 3, waa qorshaha qaranka ee saddexaad aan gacanta ku hayno. Oo saad ogtiin, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2005-tii, dee waxaa lagu jiro dib u dhis iyo nabadeyn iyo in dib loo sameeyo, loo yegleelo maamulka dowladda. 2006 markii la soo gaaray laakiin waxaa dib la isla eego, la yidhi waxaynu u baahannahay inaynu qorshe samaysano horumarineed oo aan ahayn habqan nidaamsan kana jawaabaya baahiyeena. Kaasna markaa keentay in qorshe qaran la sameeyo oo joogto ah. Kii koowaad iyo kii labaadna way dhammaadeen, haddana waxaa lagu jiraa kii saddexaad. Marka qorsheynta qaranka waxaa ka mas'uula wasaaradda inay qorsheyso horumarka oo ku qotoma shan tiiroo waaweyn, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, arrimaha deegaanka, maamulka iyo dowladnimada, iyo qodobka u dambeeya oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Shantaa tiir baynu ku salaynaa qorshayaasheenna. Waxaana ka farcama wax la wadaagayaal ama sectors, ilaa sagaal sector oo wasaaradaha iyo hay'adaha iyo laamaha dowladdu u sii kala baxaan oo ay isugu yimaadaan. Kaasi waa ka koowaad oo waa wasaaraddu inay dalka qorshihiisa gacanta ku hayso. Ka labaad aan sameynaa waa isku dubaridka, in la isku dubarido howlaha horumarineed, ama ha laga maalgeliyo miisaaniyadda dowladda ama ha laga maalgeliyo kaalmada aynu ka helno qaaraanbixiyaasha iyo maxaa waddamadan saaxiibada nahay. Alaan kale la yidhaahdo wasaaradda biyaha ayaa guddoomiye ka ah oo guddoomisa shirarka isugu imanayaan wadaagahaasi. Waxa iyaguna meesha kula jira cid walba oo hawshaa wax ka qabata, ama hay'ad ha noqoto caalamiya ama urur kaloo maxalliya, halkaas isugu wada yimaadaan. Marka wasaaraddu sidoo kalena arrintaa isku dubridkana madax bay ka tahay, waa inay maamushaa, waa inay hogaamisaa, waa inay qorshaysaa. Waxaa kaloo jira dabagalka iyo qiimeynta wixii mashaariic la fuliyey laftooda ama socda ama la qorsheeyey, kuwaana inay wasaaraddu dabagal ku samayso markay bilaabmaan iyo markay dhammaadaan, dabeeto qiimeyn ku samayso ku salaysan maxay ahayd ujeeddada mashruucaasi ama barnaamijkaasi, inteen leeg baa la gaadhay, ma yeeshay saameyntii loogu talagalay. Saddexdaas su'aaloodna waanu ka jawaabnaa. Intaa waxaa dheer in wasaaraddu ay u xil saaran tahay ururinta xogta muhiimka u ah qorsheynta qaranka.
Kalena wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Mudane Cumar Cabdilaahi Bade waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey mashaariicdii kala gedisnayd ee laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo la yidhaahdo SDF, iyo sida mashaariicda kala duwaneed ee dhinaca horumarinta sanduuqaasi gobolladu ay markaasi uga fulay.
Iskudubaridkaa guud ee mashaariicda ay hay'adaha iyo dowladduba ay bixinaysana ay gacantaan ku haynaa, waana waxyaabahaan aaminsannahay inay tahay wax badan isbeddel ku samaysay nidaamkii loo maamuli jiray mashaariicda ama dalka loo gaarsiin jiray ama loo qiimeyn jiray. Marka taasina waxaa weeye waa hawl kaloo iyadna aanu gacanta ku hayno. Waxaananu ka wada shaqeynaa laamaha kale dowladda ee shaqadaa leh, sida wasaaradda maaliyadda oo iyadu mashaariicda qayb weyn maamulkooda ka soo gasha, ama ha noqoto marka hore la qoondeynayana qayb ka ah, ka soo wasaaradda qorsheyntu ay iyadna leedahay doorka weyn, iyo qiimeynta iyo dabagalka oo sanadkan dhaafay ilaa 40 mashruuc. Mashruuc kasta dabagalkiisu waa hawl badan yahay, laakiin dee si waxaan eegnaa mashaariic muhiimuun baanu yaanu mararka qaar eegnaa. Ilaa 40 mashruuc ayaanu dib u eegnay oo la fuliyey. Waxaa noo soo baxday in inta badan dhammaantood mashaariicdaasi sidii loogu talagalay ay u fuleen, saameyntii loogu talagalay ay yeesheen. U gudbo waa mashruuca SDF ka la yidhaah, waa sanduuqa horumarinta Somaliland, oo laga yaabo in mararka qaarna ayar faham darro ay jirto. Horta sanduuqaasi waxaa la sameeyey 2012. Sanduuqa horumarinta Somaliland innagaa leh, hay'adima leh, dowlad kalena ma leh. Waxaan ka xumahay in dee mararka qaar loo fasiro in dowlado kale iyo hay'ado kaliya ay leeyihiin, oo dad baa u haysta mashruuc hay'adeed. Markii inagu aynu ka fikirnay nidaamka horumarinta, Ayaa waxaa timiday sidee loo ururiyaa dhaqaalaha ay ku bixiyaan qaanaan-bixiyaasha horumarka aynu hal sanduuq ugu samaysanaa. 2012 baa la sameeyey sanduuqa, qaybtii ugu horreysay 2013 baa la bilaabay, 2017na uu dhammaaday. Afar tallaabo ayuu sanduuqa ama afar hanaan buu maraa. Hanaanka koowaad waa yaa baahiyaha mashruuca in loo baahan yahay yaa horta keena. Waxaa keentay guddida qaranka ee qorsheynta. Guddida keentay 11 wasiira. Guddidaasi markay keento waxay u soo gudbisaa wasiirka qorsheynta oo guddidaana ka ah guddoomiye guddida qaran ee qorsheynta, sidoo kalena guddoomiyena ka ah sanduuqa ayaa loo soo gudbiyaa. Mashruuca waa la qaadaa, waxaa la geeyaa shir la yidhaahdo Joint Steering Committee ama guddida loo dhan yahay ee mashruuca maamusha oo ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo waddamada qaanaanbixiyaha ku jira sanduuqa ugu yaraan laba ka mid ah oo Ingiriiska iyo qolada Denmark, labada qol mararka qaar way ka badan karaan. Halkaa marka la fadhiisto mashruuca, markaa waxaa la isla markaa meesha laga fulinayo iyo mashruuca in loo baahan yahay innagaa leh. Mashruuc markuu tagay SDF-ka sanduuqa tagana anaa fadhiyo oo ah guddoomiyihii. Halkana waxa laga hadla mashruuca lacag ma hayna sanduuqa marka la eego. Haa, intaa marka isla qaato waxaa loo soo gudbiyaa iyo mashruuc muxuu yahay biyo, wasaaradda biyaha markaa loo diray waxaa loo leeyahay wasaaradda biyuhu ha keento concept note ama fikrad mashruucaas siduu u fulay. Way keentaa, dib baana lagu soo celiyaa mashruuca. Fikraddaan qiimeynaa, hadday meel mar tahay fikraddaas oo ay dhaqaale wax ku tarayso oo isbeddel ku keenayso deegaankii oo ay shaqo abuur keenayso, waxaa la dhahdaa waa la ogolaadee ku socda. Markaasaa loo gudbaa in la qoro project proposal ama hindisihii mashruuca.
Isla dhinaca soo jeedinta soo diyaarinta waa aniga waa Caydruus Rooraaye. Akhyaaraintana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, wabilaahi towfiiq.